Dhacay.
Walaalle, waa basiid, waa waxa in Abiib lagu haysto. Ninkan Muuse hal sharci baa u yaallo ah, waa ama aniga ila jir, haddaad aniga ila jirin cadowgaygaa tahay. Boqorka Gabooye hal point baa lagu haystaayo. Isbuuc ka hor shir buu Burco ku qabtay, xusbiga Wadani oo dhan buu u yeedhay madaxdiisa. Waxaa loo yeedhay nimankii Gabooye, waxaa la yidhi codkiinu halkaasuu maraya oo gobolka Togdheer baa laysugu yeedhay. Pointiga baa lagu haystaa, waa see codkaaga Gabooye see Wadani ugu geyn kartaa baa lagu haystaa. Ninka wax kale laguma dilin. Yaa loo diray? Inama yar baa loo diray, waa la dakray, waa la dhibaateeyey. Ilaah baan ku dhaarshay, Muuse marka Somaliland laga yimaado dadku waa beelo beelo magacii Isaaq.
Bay la dhaceen musaabiir ka soo taagantay iyo budhadh iyo wax yacni waa wax aan dhaqanka Soomaalida weligeed laguma arag wax caynkaa sameeya jirdilka noocaasa.
War ninkan War ninkan war ninkan
Oromadu baynu maqli jirno faashiya wax dadka la dhacda. Ku soco.
War aan dhamay. War ninkani baan ku ninkani Somaliland halkaa ii dhigba. Somaliland marka laga yimaado wuxuu ku sameeyey sumcad. War kaftankii buu naga xidhay, kaftankii buu naga xidhay baan ku yidhi. Niyow hadaday ma kaftami karno, wallaahi ma kaftami karno niyow. Waxyaabo aan dhaqanka Soomaalida waa munaasib ku ahayn. War Soomaalidu waynama jeeran jirtay. War waxaa la dhihi jiray dowladnimada nolol ka dambeyn jiray. War dad waxaa tiin nolosha yaqaana, dowladnimadan annagaa waan ku faani jirnay. Somaliland waxay ahayd waxa aanu ku faano dadkaan markaanu kafeteriyooyinka nimaadna, meelaha laga gaxweeyo, markaan soo istaagno ob dowladnimo
Markaan soo istaagno ob.
War ninkan idaacadda shitay maxaa idaacadda kaaru dhegeyso naga daa Bilaa caleyk.
Waryaa muurgal Dalmarow.
War dowladnimada waa nolol ka dambeyn jiray. War wuuna qaawiyey. War waxaan wax aanu ku sheegno garan mayno niyow, bilaa caleyk. Waxaan Ilaahay sidoday qofka la neceb yahay hore uma dhinto, qofka la neceb yahay ma dhinto, cimrigiisa ha dheer, dadka la jecel yahay oo dhinta. War ninkan xitaa malakumoodkii baan dilaynin baan ku niyow. Farteena kaga argoyseen 60 kaa casho niman yahow, indhoolayaal iyo dhagoolayaal bay noqonaynaa, markaasaan guulaysanaynaa. Wallaahi gabadheedu guurmale inta Muuse kursiga joogo, wallaahi gabadheedu guurmale waa gun baan ku niyo, gun wey inta ninkaas kursiga noo joogo. Waa ka baxay intaa ka haddaan sii hadlo waan fatahay. War waan buuxaaniyo, waxaan diidayaa inaan fataho meeshaan joognaa maaha waa public.
Ninkani maanta isagaa jilicsan. Dadkii oo dhan way ka jeesteen. Waxaanu isdaba wadaanaa waa 100 gaadhi baa daba socda, hor qaar ka sii horeeyaan. 100-ka gaadhi mishan qof baa saaran. 5 times 100 waa 500 oo qof. 500-taa oo qof baa tuulooyinka ku habsadaa. Deedna tuulooyinka way yaabayaan oo waxay odhanayaan now oo waddankaba ninka baa watee. Dadkaasina waa dadkan calooshooda u shaqaysta. Waa sidii islaantii hiliblid ahayd ee imika sheegaysay dad isle arsaaqadiinii hore iyo tii dambe wixiiba way baaba'aysaa. Waa dad noocaasa, waa barobagande. Waxa weeyaan xisbiga Wadani Britole Salaxley buu tegayaa, de waynu arki doonaa wacdaraha, yacni dad iyagu istiraya oo isbeddel doonaya oo yacni dadkan dee niyo lama khasbi kara moogta. Yacni imika ololihiisii dee waddanka dhow ku maraya Wadani, dee ciidda dhaqaaqaysa waynu arki doonaa. Yacni 80% dadku waxay codeynayaan xisbiga Wadani. Dee wax la boobi kara maaha, dee ummadii Ilaah oo dhan baa shaqaynaysa soo taagan. Dadka laftirkooda yaana isdhigan. Waa ninka nimankan hadday doonaan inay xoog waddanka kusii maquuniyaan, waa inaan hadhow adiga laftirkaaga dee aan lagugu iman saxabooley inaad ahaato dee waxaaga yar magaraas iska ha hadalka dusha laga wadaaye. Yaa ku xiga? Cabdinaasir Dalmar, dee hadla dee halaa kasii jiida.
Hal pointi baan rabaa inaan ka dabageeyo Salaxlaya.
Iyo boqoroo ka baxday.
Walaala, waad ka dambayn doontaa boqorka uu ka Sarcaani baan hadal goraas ku soco.
Boqorka ka baxay. Waan salaam, si wanaagsan bay u socotaa sheeko, si macaan bay u socotaa. Inkastoo fiicnaan lahayd reer Kulmina cid inay inagala joogto sheekada inoo yara qurxiyaan, way inayara celceliyaan, way wanaagsanaan lahayd. Waxaan se sheegayaa runtii imanka matalan tusaale yaro kooban, meel yar dhowba meel yaro fog ba adoon ka eegin, Kulmiye iyo Wadani waxyaabahay ku kala duwan yihiin strategically ayaan doonayaa inaan yar yara iftiimiyo. Imanka Wadani meeluhu ka kaam, imanka xisbiga Kulmiyo kale waa Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin. Maka had iyo jeer way wada socdaan, ma kala socdaan. Maxamed Kaahin keligii ma kaamay garayo, ma socdo.
Maalin buu malaha habar qola Habar Jeclaa guriga Habar Jeclaa shir ugu qabtay ee Burco ayuu ugu qabtay malaha cuqaali xasaasa. Dee waana wasiirka arrimaha gudaha oo dee cuqaasha isagaa maamuloba uu yeedhaaba, uu yeedhi kara, ma diidi karaan. Cuqaashii sulaadiinta iyo waxaasoo dhan isagaa u yeedho, ma diidi karaya. Marka taasi dee maaha runtii dee isagaa loo soo shiray, laakiin waa shaqadiisii, waa shaqadii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Marka Maxamed Kaahin iyo Muuse way wada socdaan had iyo jeeraale oo kambeynka way ku wada jiraan, ilaa ku-xigeenka Saajin iyo Muuse wuxuu oo dhan way wada socdaan. Dee dowladnimadii baana lagu kaambeyn garayaa iyo bajetkii waddanka iyo dhaqaalihii iyo cashuurtii waddanka lagu kaambeyn garayaa. Waxaan uga jeedaa waxaa ka soo horjeeda xisbiga Wadani ayaa ka soo horjeeda. Xisbiga Wadani dee wuxuu ku kaambeyn garayaa waxa weeyaan waa in contribution feega yara dadka inagu aynu ururino laynaga qaado dadku markaa iyagoo iskood iyadoon lacag loo qaybin oo barasaabka iyo jananka booliiska iyo maayirka magaalada iyo aanay soo saarin oo aan qasab lagu soo saarin ayay dadku iskood iyagoo ismaamule u soo baxaan. Taa macnaheed waxa weeyaan iminka afar meelood buu ka kaambeyn garayaa Wadani, ama weli kaambeynka muu bilaabmine, afar meelood buu weerarka ka qaadaa ama ka imika u bilaabantayba. Xisbiga Kaah wuxuu shaqeeyaa Wadani ayuu la shaqeeyaa. Xirsi waa guddoomiyaha Wadani oo keligii baa socda iyadoona aan Cabdiraxmaan ba la socon. Cabdiraxmaan keligii baa socda oo saddex. Waxaa ku soo biiray, Allah Ilaahay cimrigiisa ha dheereeye, waxa weye ninkii mihinadiisana Allah u barakeeyey, ninkii la odhan jiray Gaboose ayaa rool weyn isna ka ciyaaray imika, rool weyn. Xis ururkiisii wuxuu ku wareejiyey maalmaha soo socda, haddaan imika 9-ka bisha in laygu yidhaan malaynaya, wuxuu ku wareejinayaa nin Samaroona ayuu ku wareejinayaa. Ninkaas Samaroona waa nin wax Cali Xamud bay walaaliyiin oo dadku way garan, dhalinyaradu waa wada garanaysaa dee. Waa ninkii markii hore lahaa xisbiga, muxuu ahaa, xisbiga Hilaac baa ayaa lagu wareejiyey. Ninkaasina wuxuu kaambeyn garaynayaa xisbiga Wadani, musharaxa Wadani, musharaxa. Waa afar god, waa afar god weeyaan, hadoo meel fogba ka eeginba. Xisbiga imika, xisbiga Kulmiye urur ku biiray maynaan maqal. Ururadii urur ku biiray xitaa inay muxuu ahaa ina Buubaa, Mahdi Buubaa, qola dhalinyaraha ka mid ah magacii tala wadaag wakaa qola ka mid ayagu caawa way hadleen, waxay yidhahdeen anaguna waxaanu isla garab taaganay codka ururka mooyaane ka madaxweynaha, waxaanu ciran madaxweynaha Cabdiraxmaan baan doorana bay yidhahdeen. Hadday hadda inkastoo qaar kasii horreeyay shalitana ay lahaayeen waan iscasillay, lahaayeen waan iscasillay oo iyagana aan maqlayay. Hadday hadda intaasoo god oo ururadii waddanka ka jiray inta ugu badan imika waxay u kaambeyn garaynayaan oo ay la socdaan Wadani, sabab kastaba ha keento. Hadda sabab kastaba ha keento, qaar waa la garanayaayoo dee Maxamed muxuu ahaa jokerka siyaasadoo kale, dee waa la garanayaa in Kulmiye la bedelaaba isaga ka go'an, ururkiisuna uu soo baxo ayaa ka go'an. Hadda marka taas tusaalaha waxaan u soo qaaday abaarta ama waxa la yidhahdo maluugta ama fishinka iyo godadka siyaasadda already nin baa yidhi la kala dheereey orodse maaha. Muuse weligiiba ha gucleeyo oo ha tafaxayto, ha cararee oo ha la daba qamaame dee ii soo baxaydan iyo calanka yaree la lulaya goordhow sheekadu way ka ballaaranaysaa. Waxna waa asal, waxna waa farac. Waxaanu ku kaambeyn garaynaya uu dadku ugu soo baxayaan waa haykalkii qarannimada iyo dowladnimada. Dadku dowladoodii madaxweynuhu inay taageeraanna waa wax iska normal ah, wax weyn maa, waa madaxweyne qaranka. Laakiin ma dooranaysa, codka ma siinaysa, waa issue kale, waa sheeko kale. Ma dooranaysa mar labaad marka la yidhaha qofka, waa sheeko kale. Taasi waa qodobka. Qodobka labaad, Maxamed Abiib kan aad horta sharaysanaysaa, reer Wadaniyow, midh ha sharaysanina. Anaa idin sheegay caawa, munaafaqadu waa iska fiicanta mararka qaarkood hoos hadlo. Ha iska xidhaada ninkaasi niyo, ha la xidho. Anaa idiin sheegay caawa, xidha weliba dakdakhara oo soo jeelkana kusoo sawiran isagoo dakdakran. Taa macnaheedu waa Maxamed Abiib ayaa la necabiyey maaha. Inay xidhaan beriga ugu talagal may dhaweyna. Markii mooshinka markay kasoo gudbinayeen inay lahayn xilka xayuubinha lagu sameeyo ayay qorsheeyeen ninkan in la xidho, inay markaasay muduci ku noqdeen. Sababtuna wax kale maaha, Ninkan wuxuu iska hortaagay gobolkii Awdal la odhan jiray baa loo mari waayey. Nimanka u mari waayey maaha Isaaqa iyo dowladda maaha, waa nimankii Samaroon. Saajinkan dheeree Muuse ka dhakada ka dheer leh, kasii dheer, kan bulucsane, ma buuriga, ma buuri buu ahaa mise buuriga ka yare gaaban, buuriga kaa yare buuriga, kuwii kale dowladda xilka ka haya ee gobolka Awdal ka soo jeeday, ninkan Maxamed Abiib la yidhaahba ayaa loo mari waayey oo kaga awood batay. Taladii markii la rogrogay gaar loo faqay, waxaa la yidhi ninkan oo naga qabataan mooyaane, haddaad Muuse ninkan ood naga qabata mooyaane, annagu gobolkii Awdal fara madhan baanu ka taaganay baa la yidhi. Gobolkii Awdal fara madhan baanu ka taaganay, Maxamed ninkan ayaa isaga kaga gudbay ee ninkan naga qabo. Ku darso oo wax alla wixii xildhibaan Awdal ka soo baxayna waa mucaarid, isbahaysiga la shaqeeyna waa mucaarid dee. Sababta markaa horta lagu xidhay Maxamed Abiib waxaa qayb weyn ka ah qolada reer Awdal ayaa qayb weyn ka ah. Su-aashu laakiinse waxay tahay, ama dadku kicin ha u turjumaan oo la yidhaha Muuse wuxuu kicinayaa dadka, ama si kaleba ha loo dhigaya, benefitka iyo faa'iidada maanta Muuse ka hayaa yaa faa'iidada yaa helaya, yay ugu badinaysaa xadhigga Maxamed Abiib, yay ugu badinaysaa, yaase wax kaga dhacaya? De Kulmiye khasaare waxbaa kaga dhacaya, way ku ceeboobayaan. Reer Awdal dhamina way arkeen daynankoodii ugu firfircoonaa in la xidhay. Maxaa ragga Isaaq ba loo xidhi waaya? Intaaba way hadlaanba Isaaqube, intaaba Isaaq way hadlaan. Waa tan Jaamac Shabeel 24-ka saacadood buu hadlaye, xasaanada weliba male, waa ka banaanka iska jooga, maxaa loo qabsan waaya? Sidaasay dee wuxuu turjumayaan. Marka waa laydin raadsanayaayo, Muuse Biixi wuu idin xoog sheeganayaayo, wuu idin haddii la ku wuu idin eeganayaabaa dee reer Awdal ka dhaadhacday. Midhkaasaa galay dee raggoodii iyo dhallinyaradoodii. Cidda khasaaraha ugu weyn ay uu ku dhacayaana waa Kulmiye ay wax ku waayeysaa, iyagu u faa'iideeyay bay isleeyihin oo ninkan iska qabta. Ninka la hadal haya iminka la leeyahay wuu ku xigaanaa waa ninka la yidhaha Axmed Muumin Seed weeyi. Labadaba ha xareeya maan anagu leenahay niyow, labadaba xidha oo xareeya, waayo benefitku dee isbeddelkuun bay qurxinayaan. Kulmiyuu la Wadani buu la shaqaynayaa Muuse, kubadduu sallaxaya, qurxinaya, dadkiibuu kicinaya, wuu maroojinaya, qanjiidhinaya, cadho iyo ciil buu gelinaya dadkii buu cadho gelinaya, ciil gelinaya, caburinayaayo dadkoodii cayaan tahay ee xasaanada lahaa ee dowladnimada ku jiray ee madaxda ahaabuu ayuu xidhxidhaya, caburinaya. Faa'iidada ka helada annaga iyo waxba naga siinine, xabsiga haya ku hayaanu leenahay labadaa bilood ee doorashada ka hadhaanu leenahay ni annagu. Nimankaas waa dambiilayaal baabaanu taaganay annagu imika laga bilaabo xagga munaafaqadda hoos hadalo. Marka Kulmiye Wadani buu u shaqaynayaa. Mararka qaarkood shaxdooda markaad eegto, reer Wadani bay nimankan u shaqaynayaan, ama ha guculeeyaan ama ha farfardeeyaan ama ha mafa foorigeeraaraane, reer Wadani bay u shaqaynayaan nimankani. God meesha ugu weyneen laysku hayaana, dadka ugu badan ee codka laga doonaya waa reer hor, waxa weeyaan waa reer Awdal weeye ee lagu kala baxaya. Meelihii kale waa lagu kala hagaaginiyo, bari waa lasoo wada taabtay, galbeed, dhexda, Hargeysa, meel walba waa lasoo wada taabtay. Marka in maadeerya waxaan leeyahay, markaa mararka qaarkood waxaad sharaysanayso khayra baa jira. Siyaasaddu way wejiye badan tahay. Aad baan idiin salaamay, soo qabsada kuma raagaan uga goraan dambe.
Laakiin fiican baad sheegtay oo waxyaabo badan baad noo bidhaamisay arrintaa Gaboosoo kale. In siyaasadda aad ula socda baa tay. Siyaasigii weynaaye ree Awdal Ibraahim Indhoona uu soo galay, bal sigana aanu u dhiibno. Ala kasii jeed, Ibraahimow.
Ilmaadre, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, marwooyin iyo mudayaalba. Niyow, horta haddii aan waxoogaa ku yar socdo, hadda xisbigan Kulmiye, Muuse Biixi talada haya. Muuse cidna cid kama doonayo cod. Muuse inay doorasho xor iyo xalaali ay dhacdo oo Somaliland uu yidhaahdo: "Ilmaadeerayaal, dalka ha la badbaadiyo, dadka ha la mideeyo, wixii inaga maqan aynu soo daysano, dadka jaarka inala ah ee magaranaysaay xuduudaha, dee xuduudaha jaarba maaha, dadka magaranaysaa dalka inala leh oo magaranaysaa nabadgelyo." Anigu waa magaranaysaa wax badan baa iga degay, wax badan baa magaranaysaa isbeddel baa dhacay. Ninka raggii horta waa waxa weye, waa ninka waa inuu qaato gartiisa. Hadda waxan waa siyaasad weeye.
Ina Abiib sababtuu ku xidhanyay siyaasad weeye. Sidaa uu kaaga iga horreeya sheegay weeyi. Waxa weeye ree Awdal baa 80% fari ku godan tahay. Odayadii hadli lahaa ee salaadiintahaa ee gobolka u hadlayey dhegtaa wax loogu sheegay. Muusene doorasho xor iyo xalaala inay dhacdo uguma talagelin. Haddii uu ugu talagalay, annagu waanu garnaqsannay. Ka hor doorashaduma intaanay dhoweyn baanu garnaqsannay. Waxaanu nidhi markii labada sano lagu kordhinayay ayaanu annagu la hadalnay oy ree Awdal la hadleen Muuse. Waxaa la yidhi, Muusow, dalkan waa la wada leeyay, in la kala tegaana ma fiicna. Cidina maaha cadowga gudaha, cidina maaha cid Xamar geynaysaa, cidina ma jirto. Annagoo ma garanaysaa Siyaad Barre la soconnay oo ma garanaysaa aad noogu timaadeen dalka oo aynu istilaynay oo faqash ahayn. Hadda waa realitygu dee, wax taariikhdu isma qarisee, wax walba in yacni la dafiro maaha moogti. Ayaanu 9 sano dalkan haynay. War annagu haddaan reer galbeednay, nimankaa reer barigii, nimanka wixii dhacay ka dagaalamay ee jeelasha jabsaday ee dadka guubaabiyey ee ma garanaysaa ee SNM ba aasaaskooda ahaa bay ahaayeen. War Habar Jeclo way qabatay. Markaan hoos u dego, Habar Jecle xilkan way qabatay. Annagoo Samarooni 9 sano soo haynay. War maanta waxa u cimaamadan reerka Garxajisbaan iyo u cimaamadan. Annaga fartayadu waxay qortaa xaqiyan bay qortaa. Election iyo waxa la yidhaahdo shuqul gaalaad iyo dimuqraadiyadda warkeeda inaga dhiga. Weligeedba geedkeenu ku kala xaajo qaadan jirnay oynu ku kala ma qaadan jirnay oo ciddii isqabata lagu xallin jiray. Maanta xalka iyagu waxa weeye si dalku u badbaado, hunguri nagagama jiro annagu kursi aan mar labaad ku soo noqonno iyadoon Garxajis waxbaanu hayn. Muusena yoomal qiyaamaha iga dhow buu yidhi berigaa. Okay, arrintu sii bay ku soo socotay. Muuse dalka waxa uu taro iska daaye, waxa uu ka xun yahay horumarka iyo nabadda iyo dad heshiiya iyo wax wada qoslaya oo meel wada taaganaya, dad walaalooma is haysta. Muuse isaga waxay u tahay opposite, waxay u tahay ma garanaysaa, aad buu uga xumaanaya, raallina kama aha, sababto meeshuu u socdaa fog. Isagii nimankii siyaasiyiin oo kale oo ma garanaysaa xisbigan Kulmiye heega ka mid a meel fog bay u socdaan oo aan Somaliland danu ahayn, oon dadka danu ahayn, oon shacabka danu ahayn. Sababtan ina Abiib loo xidhayo waa siyaasad weeye, way siyaasadaysantahay. Okay, haba la xidhee oo ragga xadhig iyo dilba waa loo sameeyey, oo nin toosh dheer qaatay duur cad buu ahaay oo iftiimiyey oo ciidamada u hadlay, qarannimada Somaliland ka hadlay, waxaan la jajabsanayay iyo dhulkan la iibinayay iyo cadaalad darrada ka hadlay, kuraasta iyagu ay isku xeeriyeen Israa'iisha yar ka noqdeen, ma garanaysaa, ka hadlayey oo xinaya cad buu ahaa. Marka maanta annagu waxaanu aaminsanay ninka la yidhaahdo Maxamed Abiib Somaliland oo dhan buu ka xidhan yahay. Sababtaa waa sababta ay uga marakaceen maanta xildhibaanadu shalay maanta ay 51 cod gacantaagga ugu taageen, khaladkay arkayaan iyo dalku siduu socdo. Hadda odayadii ree Awdal waa dhex socdaa. Waxaanan maqli jiray amaan arki jirayba markaan yarayn, jiirka maaragtay markuu raashinka cunay guryaha ku bato waa la sumeeyaa. Sunta markuu ka dhergo wuu kuu imaanayaa, bar wuu soo ag fadhiisanayaaba, kaa tegi maayo. Muuse isaga oo ina Abiib xidhay, war malaha ree Awdal waxay isleeyihin, war ninku muu sumaysanyey Maxamed Abiib oo ay ma garanaysaa 1 milyan oo qofo soo baxeen ayuuba xidhay oo inankiisii airportka ka soo qaad ku yidhi oo weliba guri inoogu xidhe. Sawkan haddana inoo dhaafaya Ruqi oo laga soo doortay, sawkan usii socda ma garanaysa Xariirad, sawkan Quljeed tegaya. Ma waxa iskaga khaldanaatay Xarshin iyo Dabayl Weyne iyo Fara Weynadii uu ku dhashay iyo Gaaraabildhaan iyo Garyagol iyo ma garanaysaa ood, maxaan ku dhahay, soo qabo dee bar dee Xarshin eriyadiisii miyuu tolo ku khaldayaa? Marka waa la isweydiiyey. Odayada Samaroonka irbad baa ku mudan, ilmaade rayaal. Anaa run idiin sheegaya, irbadda ku mudani waxa weeye, waxbaan idiin ogahay, waynu janoobaynaa. 1500 baa ninka bishii mishaar qof ka dhasha.
Inanka inoo dhasha, haddaynu reer bari nahay, haddaynu reer galbeed nahay, ilmaha inoo dhasha 1500 baynu u qori doonaa. Ka uurka ku jirana bangigaynu lacag u dhigaynaa. Oo maxaa dhacay? Waynu goosanaynaa. Itoobiya ayaynu siinaynaa dhulkeenna, badaha waynu ka ijaaranaynaa. Ictiraafkan iyo diyaaradahani waa veeg. Waxa weeyaan anigu maanta waxaan diyaar la ahay inaynu horumar gaadhno, gacmaha isqabsanno haddaynu galbeednay. Horaan idinku sheegay, idinkana rasaas buu idin keenay iyo ciidan iyo in laisdilo oo miino ayuu idinka yimid. Maalintuu Ceerigaabo tegey kadib 2 days markuu soo maqnaa wixii dhacay waa tii loogaa, waanad iska garateen. Annagu maanta isdil mayno haddaan run idiin sheego, waayo annagu Muuse waxaanu aragnay inay gacantiisa ku duntay Somaliland, gacantiisa inuu ku kala dirayo, waananu ognay waxa dhacday. Markaa arrin kale oo lai sheegay baa isaguna jiro oon idiin sheegi doono. Waxa odayadii waxaa la yidhi, sababto ah ninkan uu Muuse ka xidhay waa Habar Cafaan weeye, 80% nimanka ma garanaysaay la diyaarka ah weeyaan Kulmiye inay codka u dhiibaan, 70%-na waa aqlabiyadda Samaroon ee Awdal degan weeye. Dadka kale Itoobiya u badan yihin, waa Etoobiyaan inta badan, laakiin Habar Cafaan 80% Samaroonka Somalilanderka weeyaan, waananu arkaynaa. Okay, laakiin odayadii hadli lahaa iyo salaadiintii iyo Samaroonkii hoos baa wax loogu sheegay. Waxaa la yidhi ciidamo fara badan oo Etoobiyaan Abiib kula soo heshiiyey. Ismaaciil Cumar Geelle wuu ii yeedhay, wuxuu ii yidhi, maxaan ku idhahdaa, ii soo qabo warniyahow, waxaan u yeedhayaa ninka Firdhiye la yidhaahdo. Kow, warniyo, hubkii aad siyaarada ku bixisay een anigu kugu caawiyey serial numberkiisii bay hayaan nimankaasi. Bal hadda dhegaysta, waddaniyey ama reebaryow, serial numberkii bay hayaan. Kow, bahashii oo taagga ahayd een hubka kaga soo gatay waddamada hubka iibiya ayay nimankii igu dacweeyeen. Waa kow. Maraykan, Ingiriis, meel walba waa layga haystaa. Waxaa laygala laabanayaa liisankii aan hubka kusoo iibsanayay. Waanaad ogtihiin aan ahay dealerka, dealershipka, ma garanaysaa, een hubka ee Africa, dal walba anaa wax ka iibiye, waad ogtihiin Musow. Laakiin adeer, wixii aan gacalka kugu siiyey waxa weeyaan adiga ina taani ciidankii intaad meel ku ururiseen oo aad xadadkii Somaliland geyn weydeen oo Ciisiya Samaroon ilaa bari ilaa galbeed aad meel isku keenteen baad tidhaahdeen Gooja Cadda waxa la yidhaha baan ku ururinaya. Dee Gooja Cadda meel saad aad ugu dhiibaysay sida nimanka Al-Shabaabtoo kale, meel aad saadka ugu dhiibaysay nimankaas oo ma garanaysaa burbur Somaliland iyo burbur ciidameed ay ka dhaci doonaan ayaad ka shaqaysay buu yidhi. In adeerow, waxaan u yeedhayaa Firdhiye. Waa sababta uu Jabuuti Firdhiye u tegey. Ilmaada reer wax fahma, waa sababta uu Firdhiye u tegey Jabuuti. Maxaa iska galay jabhada yaroo hadda Laascaanood joogto oo Somalilander ahoo mucaarad Somaliland ku ah oo halkaa taagan? Maxaa kalifay in, ma garanaysa, uu ku khasbanaado Ismaaciil Cumar Geelle inuu u yeedho Firdhiye? Wuxuu yidhi, "Niyo Firdhiyow, billions billions anigay weydii, dadka dacwaddaa wada iyo adiguba wax alla waxaad doontaan i weydiiyo, kiiskaa ha la xidho, serial numberka iyo passwordka iyo taagga aad haysaan." Waayo hub uu Nuux Taani ku weeraray baa jira, ma garanaysaa, meesha la yidhaahdo Laascaanood oo aan qarxin oo serial numberkiisi si toosa loo helay. Taa uu Firdhiya ku tegina waa taa meeshaas. Haddaad niyo siyaasadda fahmaysaan, anu caawa waxba qarin maayo, waa idiin qarxinayaa baasha, sababtoo baasha way xumaatay. Waxaanan ka digaya maanta, anu sahan baan Somaliland u ahay, Somaliland oo walaalaa oo isku timaada oo waayo Waddani keliya maaha, ma garanaysaa, Garxajis maaha, annagu waxa galbeed oo dhan baa ah, reerka uu Muuse ka soo jeedaa ah, inta Somaliland jecel baa ah, inta xaqudirirkaabaa ah. Qabiyaalad meel aynu iska dhigno, inaynu dalkan badbaadino ayaa muhiima. Waxa annaga lanoo sheegayaa waa waxa aan Somaliland dan u ahayn. Waxa annagu Muuse noogu imanayaa ee uu noo sheegaya uu beeraha qota u leeyey ee uu dibida hadda ma arkayseen, dibi buu ku qodayey shalayta beer. Waad u jeedeen baan u malaynaya horumarka iyo waxyaalaha uu ka shaqaynayo iyo dhagax dhigga iyo ma message buu noogu soo diraya talow dhagax dhigga waxa uu hadhay 40 cishee. Okay, waxa markaa jirta arrinka waan idinka dhex galee. Muusa loo yeedhay, Muuse arrinkii markuu diiday ee uu yidhi serial baad sheegtee iyo inaan Kulmiye xilka ka dego oon Kulmiye xilka ku wareejiyaad sheegtee, yoomal qiyaamaha iga dhow buu yidhi Muuse. Waa sida la sheegay xaqiiqda. War ma aniga oo 33 years Somaliland aasaaskeedii ilaa SNM ahaa oo ma garanaysaay dowladdii Siyaad Barre xitaa kula riday oo taakuladu ilaa hadda ilaa maalintii halganka la bilaabay aan kula garab taagnay, ma waxa aad ii ma waxaad u ma waxaad u waxaad ma garanaysaa aad u quuri leedahay nimankii jeelasha jabsaday ee annagu aanu daawan jirnay ee aasaaska SNM ahaa ee Burco qabsaday, Berbere qabsaday, Madheere dadka kala bixi jiray ee Koodbuur lahaa ee Hargeysa ma garanaysaa weliba in adeerkaa kala baxay la yidhahdo Cabdilaahi Askar la baxay heedhe oo uu gaani xabad sigaara ku baktiinayo. War raggii gobonimadaa sameeyey miyaad u ogolaan laaday ood anigana igu mucaaradaysaa? Etoobiyan kaa hoosgelayaa buu yidhi. Etoobiya ayaan kaa hoosgelayaa haddaabaad i leedahay Cirro ku wareeji xilka. War annagu waanu garnaqsannay, 9 sanaanu soo haynay. War 5 sana, 5 sana iyo googo Habar Jeclaa haysay, maantana reerkaagii adaa u haya. War si sharaf le iyo cisiyo dalkan badbaadi baa loogu taagi waayey. Annaga hadda wuxuuna leeyahay ilmaha dhalan doonaa lacag bangiga ugu qormaysan dhulka inagu filaanaye. Heedhe, halkuu Xaaji Geedh xamaanta dhigiyo xashkeennuna xidhinta weeyaan. Hargeysa inoo xada, ma garatay? Waynu iskaashanaynaaba iminka wadayadii Samaroon lagaga yimid. Idinku Samaroonmu dagaalamayo maa ninkan la soo daayay iyo doorashaa durbaanoo tumaysaan. Wallahi inta cirkii jirtaa doorasho haddaan Muuse la iska qaban oo aan la odhanin Muusow halkaa naga fadhiiso oo aan shir degdega before doorashada, waayo doorashada qaabkay ku dhacdaa 50 cishaa kuu dhimane. Aaway sanaaduuqdii? Aaway qaabanqaabadeedii? Meeday isku duubnaantii dadku? Meeday ololihii? Hadda ninka la yidhaahdo iisoo qabo ninkii Farmaajo la odhan jiray, Master Roble, ra'iisul wasaarihiisii baa gacmaha ka xidhay. Wuxuu yidhi madaxweyne, 6 months ago bay kaa dhammaatay, 6 bilood ayay kaa dhammaatay doorashadu. Ma musharax baa tahay mise waxaa tahay kusime oo xilkaad nagu ku wareejin doontaa madaxweynaha soo bixi doona? Mee musharax baan ahay buu yidhi. Okay, sharcigu wuxuu dhigayaabaa lagu yidhi ama mandate-ka adduunka caalamka u yaallaa 6 months gudaheed in aad xilka ku dhiibto oo aad noqoto nin doorashada u taagan oo halkaa jooga oo aan lagu siinin oo aanad dalka awood ku yeelanin. Muuse 6 months ago bay ka dhammaatay. Waxa la yidhaha awood iyo inuu gobolla ka wareega iyo inuu campaign gareeyo waa madaxweyne. Waxa weeyaan doorasho suge, waxa weeyaan doorashada guddida doorashada inay la wareegaan bay ahayd oo reedii qabanqaabadeeda inaynu aragnay ahayd, laakiin looguma talagelin. Ree Awdal ilmaadeerayaal ma kacayaan, ma dagaalamayaan. Waxaanu arkaynaa annagu dad walaalo ah, nimankii reer Sheekh Isxaaq oo waxba isku ogolaan waayey, Jabuuti diiday, Muusoo tolkii diiday, Muusoo raggii SNMta lahaa u sid kordhin waayey, Muusoo keligii mujaahida, Muusoo keligii Somaliland xoreeyey ayaanu annagu arkaynaa. Muusoo kelidii waxaan markaa annagu leenay war heedhe, shaydaan baa wuxuu yidhi, Fircoon baa ilaahnimo sheegtay. Markaasuu wuxuu yidhi shaydaan baa u yimi, wuxuu ku yidhi war heedhe, anigu Ilaahay waan caasiyey laakiin ilaahnimo ma sheegan. Annagu markaa waxaan la yaabannahay Muuse oo reer Sheekh Isxaaq u sheegtay mujaahidnimo kelidii, waxna ka soo qaadi waayey. War ilmaade reeyal, dalkii waa burburayaa, ciidamo Etoobiyana ku soo maqan. Annaga waxbaa lanoo sheegay, ugaaska iyaga Etoobiya jooga wax uu ogyahay sheekada. Waxa weeye 13-ka xildhibaan ee Boorama jooga xitaa haddii dad ma garanaysaa loo dilo cadaawad ahaan xitaa loo dilo, waxaanu ognahay Muuse qorshe weyn inuu degay. Ee ma ka hor tagnaayoo dalkii ma badbaadinaa without doorasho? Wax la yidhaa doorashaan sugaynaa, doorashaan sugaynaa baad qolal ayaad ku wareerteen. Wallahi aanay doorasho dhacayn oo aanu Muuse u jeedin doorasho. Ilmaadeerayaal, waxaa loo baahan yahay in la badbaadiyo dalkan, dalkan in la isu keeno oo la yidhaahdo oo gacmaha la isqabsado oo lala hadlo, guddi la sameeyo oo feejignaan dheer aad yeelataan. Absolutely, absolutely.
Waa si wanaagsan weeyaan. Baabkuna uu kugu xigaa, wax badan baad sheegtay. Awdalna dee warcad baad magaranaysaa oo si faahfaahsan baad oga sheegtay waxyaabay dabacsan yihiin. Waddankuna proxy war inuu galay, dagaal wakaaladeed. Bal baabkana aynu isigana waynu iska gogosanna, uu kusoo noqon doonaa.
Ku soco inaad, ku soco.
Ibrahimowe.
Raalli ha laga ahaadayna waad ku dheereeye, sorry.
May, waa caadi, may waxyaabo xigmadaad ka hadlaysay, waxyaabo jiraad ka hadlaysay.
Haye.
Baabo, ma joogtaa? Halow baab, halow. Sii jeed.
Waan joogaa, waan joogaa.
Haye, bal adnaana kasii baab ku salaamina.
Horta ninkani waa nin wanaagsan ka weli. Waxuu ka sheekeynaya imaba baxaya heese kala bay baxaye. Horta heesaan galanta u soo saaray xusbigii Wadani oo aan samaynay 3:30 maydii yara saara.
Aba ku dhuf heesta, baabo, ku tuur.
Haye, ku tuur.
Aa, ku tuur heesta bal.
Waa heesta reer Silixay baa sameeyey, 3dii galabnimo ahayd. Deedna nin baa beri lagu yidhi, adeera, waar gabaygii berigii noo tiri. Markaasuu intee ka baxo hooyadaa baa junta ka wasay. Imanka heestaasaan ayay daarayaa in yar suga. Galabta 3:30 bay soo baxday. Eray ku socotaa, Xirsi bay ku socotaa, Wadani bay ku socotaa. Aniga heesahana ii baxaya, carruurtiina lacag loo qoraya, hebel doorasho qaban maayo. Waxani aniga imama baxayaan bibel hadday suga.
Halkaa mase inta heestu ina soo gaaraysa, halkaa ma kasii jiidaa? Golisow, adaa odaygii meeshaa. Golisow.
Haye, waa cadi, waa cadi, way ku socoto.
Waa ninkaa ninkii Ibraahim soo ma joogo? Ibraahim Dho, ninkaa Ibraahim Dho soo dhaweyneynaa, nin indheer nin.
Waa joogaa, waa halgamayaasha waaweyne, waa mucaaradka waaweyne, wax fahansan weeyaane.
Ibraahim waa soo dhaweyneynaa.
Waan joogaa, waa joogaa, ilmaad reer, ku socda, ku socda.
Haa, Ibraahim, waan soo falogareeyey. Waan inaad waa ku salaamaya marka hore si shakarnimo leh oo fiican aad u soo dhigtay. Marka inaad ereyn